Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Xeerka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan lahayn awood uu ku kala saaro khilaafka xilligan taagan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo ciidamadii halkaasi la geeyey oo la sheegay in la soo celinayo.
Ciidamada ilaalada deegaanka oo Muqdisho ka wada aruurinta lo'da lagu daayay waddooyinka Muqdisho.
Qaar ka mid ah musharaxiinta Puntland iyo guddigii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Camey oo ka soo horjeestay magacaabistiisa.
Diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud.
Dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee jooga deegaanada Galmudug oo looga yeeray magaalada Dhuusamareeb.
Sare u kac xoog leh oo laga dareemayo qiimaha la kala siisto mooska suuqyada magaalada Xamar.
Dowladda Faransiiska oo joojisay canshuur caro ku abuurtay dalkaasi.
Iyo Israa'iil oo sheegtay inay weerartay xarumo ay ururka Xisbullah ku lahaayeen xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhdun waa 4ta bisha 12aad sanada 2018-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhan. Iyadoo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka jiro khilaaf ka dhashay guddiga maaliyadda ee golahaasi, ayaa waxaa lagu warramayaa in xeerka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uusan lahayn awood uu ku kala saaro khilaafka xilligan taagan. Waa kan Maxamed Cali Maxamed oo inoo faahfaahiya.
Sharciga ay ku dhaqmaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka sokow dastuurka guud ee dalka ayaa ah xeer hoosaadka ay iyagu leeyihiin, kaasi oo ka hadlaya dhammaan sida ay u shaqeeyaan golaha. Waxaa jira guddiyo ka farcama golaha, kuwaasi oo si gaara ugu xil saaran howlaha dowladeed ee socda, sida ammaanka, cadaaladda, maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo federaalka iyo kuwo kale oo dhammaan mid weliba ay leeyihiin guddi u xil saaran. Xilligan waxaa Golaha Shacabka ka jira khilaaf ka dhashay guddiga maaliyadda oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad warqad uu soo saaray ku kala diray xubno ka mid ah guddiga iyo xildhibaanana ay sheegeen inuusan kala diri karin. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in xeer hoosaadka Golaha Shacabka aysan qayb ka ahayn qodob loo cuskan karo kala diridda guddiga, balse uu leeyahay oo keliya soo saarista guddiga, taasi oo ah in xilligan khilaaf uu waa taasi oo ku aadan in khilaafka uu xilligan ka dhex jiro Golaha Shacabka uusan awood u lahayn xeer hoosaadka inuu kala saaro.
Maya, guddi kala diristiisa horta xeer hoosaadka maba toos uguma hadlayo. Waxaa weeyaana guddiga sida habka lagu dhisayo ayuu ka hadlahayaa. Guddiga xubno barlamaan weeye, qof kastaa wuxuu ku tagi karaa waxa dhimasho, istiqaalo and so on. Guddiga qaabka loo dhisayo ayaa meesha ku xusan. Taas baa marka, laakiin ma jiro qaabka lagu kala dirahayo wax qoran oo saas guddi la kala dirahayo maba, maxaan ku idhaahdaa, hore nooma soo marin, kumana qorana qaabkaas. Laakiin dabcan qaab un baarlamaanka la kala diri karaa, wax kasta la kala diri karaa, laakiin hadda arrintaa kuma cadda. Sida loo dhisayo keliya ayaa ku qoran. Marka arrin laga doodi karo, ma sidii lagu dhisay baa lagu kala diri karaa mise hab kale loo maraya, waa arrin kaleeto wey.
Marka marka waxa dhaliya waxay tahay in xeeroosaadkaasi ku caddayn kala dirista guddiga isagoo la marayo.
Kala diris guddi maba ku qornaba, sideedaba bataatanba kuma qorna. Waxa way guddi dhisid ayaa ku qoran guddigu.
Muddo 10 maalmood ah waxaa hakad ku jira kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay xildhibaanada qaar ku sheegeen sababta inay tahay khilaafka haatan taagan.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ciidamadii halkaas la geeyey la sheegay in lasoo celinayo. Axmed Maxamed Ibraahim warkan ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in maalinta beritaha uu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sida la sheegay, wafdiga ugu hogaaminayo gudoomiye Mursal ayaa Baydhabo u tegaya sida ugu wanaagsan ee doorasho ugu dhici karto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa gudoomiye Mursal waxa uu kulmo ka waday magaalada Muqdisho, isagoona la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee dowladda dhexe, waxaana intaa kulamada looga hadlaya arrimo ay ka midka yihiin In Mukhtaar Robow uu tartamo, islamarkaana aan musharaxnimadiisa laga hor istaagin, in ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyo magaalada tan Muqdisho ee marka hore laga qaaday iyo weliba qodobo kale. Warar hoose ay heshay idaacaddan Kulmiya ayaa sheegaya in la qorsheynayo in dib loo soo celinayo ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii dambe ka digay in ciidamada halkaasi la geeyey loo adeegsado in lagu cabsigeliyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer ee hore dibdhac ku yimid, iyadoona arrintaasi ay saameyn wanaagsan ku yeelatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaasi.
Axmed, waad mahadsan tahay. Haddii aan eegana wararka ka imaanaya Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyadoo shalay uu soo saaray xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenkiisa uu soo saaray guddi kale, taasi oo ah khilaaf ka dhexeeya, ayaa haddana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Camey guddiga uu soo saaray qaar ka mid ah waxay kasoo horjeesteen in iyaga uu magacaabay iyo sidoo kale musharaxiinta qaar ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in qaar ka mid a xubnihii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay ka soo horjeesteen magacaabistaasi, waxaana Injineer Camey uu xalay ku dhawaaqay xubno guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasoo uu ku sheegay in ay yihiin xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka maamulka Puntland, isaga oo ka hor yimid guddi uu shalay ku dhawaaqay Cabdiweli Maxamed Cali. Magacyada 8da xubnood ee Camey uu soo magacaabay waxaa ku jira nabadoon Khaliifaw Cali Axmed, waxaana wararka haatan idaacadda Kulmiye ay ka helayso Garowe ay sheegayaan in nabadoonka uu ka soo horjeestay magacaabistaasi. Sidoo kale ilaa 3 xubnood oo ka tirsan guddiga uu soo magacaabay Injineer Camey waxaa la sheegay in ay diideen, kuwaasi oo sheegay in aan lagala tashan gebi ahaanba magacaabistaasi. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo Garowe, qaar ka mid a musharaxiinta u ordaya madaxtinimada Puntland waxay si aada uga caroodeen dhankooda tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo musharaxiinta la hadlay warbaahintana ay sheegeen in tallaabada Injineer Camey ay ku tilmaameen inay tahay qalad qalad kale lagu saxay, waxaana ay intaasi ku dareen in aysan taasi dhaawici doonin dowladnimada Puntland. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, oo arrinkaasi si weyn isha uga hayay, waxay tilmaameen in tallaabada madaxweyne ku-xigeenka ay tahay mid lagu degdegay oo wax u dhimi karta wadajirka iyo dowladnimada Puntland, iyagoo ku baaqay ummadda Puntland in ay u midoobaan wadajirkooda xilligan kala guurka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daba joogta guddi u badan xubnaha dowladda iyo shakhsiyaad ka agdhow ee madaxweynaha Puntland uu u soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamanka soo socda.
Ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan aruurinta lo'da lagu daayay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u amray in aan lagu sii deyn karin xoolaha wadooyinka magaalada caasimadda ah. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu arkayay ciidamada ilaalada deegaanka oo wada howlgallo lagu ururinayo lo'da ku daysan magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa lo'dani ka ururinaya degmooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Howlwadaag iyo Hodan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan magaalada Muqdisho. Taliyaha ilaalada deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in amarkani uu yahay mid ka yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey.
Haddaba duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray amar, amarkaas oo uu soo saaray 15-ka bishii 11aad 2018-da, hadda kan hor yaalla. Amarkaas wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxay noqotay waa caasimadii dalka, waxay u baahan tahay nadaafad, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay in meel kudayasho mudan ay noqoto. Waayahan dambena waxaa batay xoolaha magaalada sida sharci darrada loogu soo daayo. Marka sidaas daraaddeed amar duq wuxuu ku bixiyey in xoolaha la qabto. Gacantii midiga oo duqu amarka hadduu bixiyo qaadan lahayd ama fulin lahaydna waa annaga. Horta maanta kaliya ma samayna, waxay wadeen muddo 2 asbuuc ah ayay wadeen, meel aanay tegin male ilaa jidka muxuu ahayd 30-ka ilaa halkan meel aanay tegin ma lahan, waayahanay wadeen.
Ciidamada ayaa la arkayay ayagoo wata hubkooda, islamarkaana ulo ku kaxaynaya lo'da ku daysan wadooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalada Muqdisho.
Howlgalkani lagu ururinayo lo'da ay maanta sameeyeen ciidamada ilaalada deegaanka ayaa imaanaya kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro ka dhan ah xoolaha ku daysan gudaha caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kol hore sheegay inay ganaax ku mutaysanayso ciddii xoolo ay leeyihiin lagu dhex arko waddooyinka waaweyn ee caasimadda.
Gobolka Galgaduudna diyaarado dagaal ayaa dul heehaabaya deegaanada ay gobolkaasi kaga sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay shacabku arrintaasi ku beertay cabsi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray goordhow.
Wararka ka imaanaya deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka iyo dul heehaabayaan deegaanadaasi, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi saldhigyo ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda wax duqayn ah oo ka dhacaya deegaanadaasi. Deegaanada diyaaradaha dul heehaabayaan ayaa kala ah Ceelgaras, Ceel Qooxle, Xiindheere, Ceel Lehele oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiriiro aan la samaynay dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa inoo xaqiijiyey inay arkayaan diyaarado dagaal, balse weli wax duqaynaha geysan. Waxaana intaasi ay ku dareen cabsi xoog leh ay qabaan, maadaama deegaanada ay ku sugan yihiin ay la joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga cidda leh diyaaradaha dagaal ee dul heehaabaya deegaanada Al-Shabaabka kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadkii deganaa deegaanada ay dul heehaabayaan diyaaradaha dagaal ay ka barakaceen, iyaga oo ka cabsi qaba in saameyn ku yeeshaan haddii duqaymo lala eegto fariisimaha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana arrinkani uu ku soo aadayaa xilli shalay magaalada Dhuusamareeb saraakiil Maraykan ah ay yimaadeen, kadibna kulamo la yeesheen madaxda ugu sarreyda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.